Markiska Saadul Macaad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa soo gebagabeeyey tartan u dhexeeyey ardayda dhigata markiskaasi, kuwaasoo la guddoonsiiyey abaalmarino kuwoodii ku guulaystay. Waxaana munaasabadaasi abaalmarinta iyo dhiirigelinta isugu jirtay kasoo qayb galay culimowdiin, macalimiin, waalidiin, maamulka maxadkaasi iyo ardayda tartankaasi ka qayb qaadanayey. Ugu horeyna waxaa taariikhda maxadkaasi ka sheekeeyey maamulaha maxadka Saadul Macaad ee magaalada Ceerigaabo.
Taariikhda dambe ee markasku waxay ahayd bishii lixaad 7deedii 2020-ka, maalin sabti ah ayaan markaskan wuxuu ka soo dhex baxay markaskii Zaadul Cabdulqaadir Xaaji oo uu noqday markas madax bannaan. Waxay ahayd bishii lixaad 7deedii 2020-kii, maalin sabti oo ku beegnayd bishii Jamaadul Aakhir 1deedii 1441 hijriga, waana taariikhdii rasmiga ahayd ee aan rasmiga uga dhignay markaska ee dambe. Intaa wuxuu ka dambeeyey markasku wuxuu gaadhay tallaabooyin aada iyo aada u muhiima buu qaaday. Tallaabada ugu horeysa waxay ahayd in markaska aanu u bixino magac cusub, aanu u bixino magacaas oo ah magaca iminka boodhka iga dambeeya idinka muuqda ee markasu Zaadulmacaad. Zaadulmacaad micnaheeduna waxa weeye sahay aakhiro weeye. Wax aakhiro loogu sahay qaataana oo kitaabka Ilaahay ka sharaf badan ama ka weyn ama ka ajir badanna ma jiro. Sidaasaanu markaska ugu doornay magaca Zaadulmacaad. Qodobka labaad ee noo hirgalay intii markasku uu magaca cusub yeeshay wuxuu ahaa in ardayda aa arkaysaan dirayska quruxda badan ee ay sitaan aanu u samayno ayaa noo hirgalay oo ka mid ah nidaamka markaska. Qodobka saddexaad ee noo hirgalay wuxuu ahaa in dhaqaalaha aan markaska dhaqaalo u sameyno, dhaqaalahaasoo markaska ardayda dhiirigelinteeda ku saabsan, sida xafladdan maanta oo kale aynu dhigayno. Muddadaa kooban marka sanad arday kooban dhiganaysa, maanta waxaa jooga 2021-ka ilaa 2018-kii aakhirkiisii ama bartankiisii, marka lasoo raacay 2019-ka, 3 sano bay noqonaysaa. Muddadaa waxaan ku guuleysanay in arday ka mid a ardayda doorka dhawood Rabadaanta aanu u dirno tartanka Hargeysa si uu gobolka ugu tartamo. Muddadaa kooban baan u dirnay. Waxay ka mid tahay mumayizaadka uu markasku leeyahay. Marka intaasu waa akhbaar warbixinta ku saabsan markaska Zaadulmacaad. Waxaan ku darayaa kelmad yar oo waane ama dhiirigelin ah. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu Qur-aanka u nusrayno oo Qur-aanka aynu shaqaale Qur-aan aynu u noqono, khudamaa macnahaas inaynu yeelano, aynu Qur-aanka u shaqeyno. Waxyaabaha ummaduhu jiritaankooda inta badan Soomaalida waxaa la dhahaa waxaa jiritaankooda, maadaama aanay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee xagga Qur-aanka iyo mumayisaadka ay caalamka ka leeyihiin, waxa weeye waxaa la yidhi ilaalinta Qur-aanka ayaa Ilaahay ku barakeeyey subxaana wa tacaala. Marka waalidku sidaad kaalinta ugu guulaysato ardaygaaga Qur-aanka, ilmahaaga Qur-aanka waa inaad kula dadaasho. Innagoo dhanna waxaa laynaga rabaa inaynu dad Qur-aanka u shaqeyno noqono, sida Nebigu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah."
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaasi ee kala dambeeyey xubno isugu jira culimowdiin, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo u hambaliyeeyey ardayda maxadkaasi iyo sidoo kale maamulkiisaba.
Aanu aada uga dhex muuqan gobollada marka sanadka la tartamayo. Madrasadan oo sida uu maamulaha madrasadu hadda warbixinteedana siinayay waa madrasad cusub oo muddo yar jirtay. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala madaarista fiican waxa la yidhaahdo gobolka iyo dalka waa kaan uga geli karaa inay noqoto baynu u rajeynaynaa. Qur-aanka iyo ciddii danaynaysa ama qiimo weyn la leedahay ama macnahan si aada usii fahmayo culummada ahba, waxaynu aada ugu dhiirigelinaynaa inay gacantaas qabsadaan.
Quruxda badan nashaadaadka iyo firfircoonida ay la timi waa ku bogaadinaynaa, waa dhiirigelinaynaa in madaaristeena magaalada Ceerigaabo ay ku tartamaan xagga tayada, aanay ku tartaminin tirada ardada iyo macalinba malcaamad waliba malcaamad ay ka tiro badan tahay aanay tiro ku tartaminin. Waxaynu doorinaynaa inay ku tartamaan tayada ardayda ay hayaan. Barnaamijka tayadu waa barnaamij aynu u baahanay inaynu xoojino madrasadaha iyo malcaamadaha wada tayada ardaydana aynu dhiirigelino, la shaqeyno haddaynu nahay bulsho ahaan, waalid ahaan, macallimiin ahaan. Waxaan leenahay Axmed, dadaalka halkaa kasii wad, waa ku dhiirigelinaynaa ardadaad insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa maanta 12 jis ba iminka 16 jis baa meelahaasay bay madaxa la sii gelayaan. Maalintay dhammeeyaanna iyagoo tayadooda iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo qiimahooda uu sarreeyo inaan xafladooda kula maamuusno.
Markaa kelmaddoona dhiiranayna waxa weeye ardayda waxa weeye horta dee way fiican tahay.
Axmedna jazaaka Allah khayra jasaa, dadaal badan buu sameeyey. Ardaydaas waa kaadee say u dhisantay, waa aragtaan. Macallinkana waynu ducaynaynaa iyo ciddii kale ee kalo ku garab qabatayna waynu u ducaynaynaa. Si fiican buu u soo barbaariyey, si fiican buu uga soo shaqeeyey. Ardayda lafteeda waxaynu ku dhiirinaynaa inay noqdaan ardayda ugu heer sarraysa.
Oo qiimuu ku leeyahay bulshada Qaadir suu yidhiye, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiye. Qasas iyo shucara iyo markuu Albaqra soo qaato, qunne iyo idhaar iyo ikhfaa lagu qiraayo, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiye.
Waxaynu leenahay oo ugu ducaynaynaa dadkeennan meesha yimi in Ilaahay uu ku sugo kitaabka. Runtii waxa weeye ardaydaas ay xifdiyeen, runtii waxa weeye kuwii markaas waxa weeye ummadda ku bedelana in Ilaahay uu ka yeelo ayaynu runtii waxa weeye mar walba ugu ducaynaynaa. Runtii waxa weeye madarisadani runtii aqoon badan baanu leeyahay. Waxa weeye kolley xaafadaan ka mid ahayna waxa weeye waa ku taallaayo. Runtii waa madarisad runtii aada runtii u horeysa, aada maaragtay runtii macallinku uu u tababaray, hadday ahayd xag diraysayd iyo hadday ahayd xag akhlaaqeed iyo hadday ahayd dhinac walba, runtii macallinku uu ka tababaray. Ardaydaana waa uu ka dhisay runtii malcaamado badan. Annagu mu'asasad ahaan malcaamado badan baanu runtii waxa weeye dee eegnaayo ishraafnaa. Malcaamadani waxay kaga duwan tahay malcaamadihii hore, waxa weeye runtii waxay leedahay dirays u gaara runtii iyo dhar u gaara bay leedahay.
Badan waxaa lagu daraaseynaya waa buug qof bini aadam soo qoray, ama waxa ahaado fakaltiyada iyo maadooyin kala duwan la baranaya, waa un qofunbaa soo qoray oo waxaa khubaraas u tagtay oo manhaj soo dejisay oo wax ka soo qorqortay oo kiibaa la daraaseynaya. Oo qofka weliba marka la yidhaahdo "Maxaad soo baratay?" odhanaya isagoo aada sula dhacsan buu odhanaya: "Waxaan soo bartay injineerinka, waxaan soo bartay caafimaadka, waxaan soo bartay waxa iyo waxa." Laakiin waxaad ogaataa waxa aad soo baratay inuu yahay saynis iyo aqoon ay isu gegeeyeen dad bini aadam bashar adigoo kalea. Laakiin kani waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa waxyi Ilaahay ka soo dejiyey fowqa sabca samaawaat, waa kalaamullah, sida culimadii iga horreeyay ay sheegayeen, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa wax ama kitaab Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Bal ka soo saara ikhtilaaf iyo wax iska hor yimi iyo wax iskhilaafsan." Waxaynu ognahay qof kasta oo qolyahana hadduu maanta 20 xaashiyo qoro ama buug yar ku kooban uu qoro, inta laga daba tago intaasoo qodob laga soo saarayo ama intaasoo waxyaalood lagu qabsanayo, laleeyahay maye, taa taasaa kaga habboonayd. Laakiin 30-kaa jis oo 23-ka sano soo degaayey oo 1400 oo sano soo dhignaa oo nin kastoo aqoon-yahan adduunka soo maray uu yacni dul taagnaa, waxa weeye weli carayntii baa taalla, carayntii Ilaahay careeyey oo leeyahay: "Car ka soo saara hal khalad, hal khalad car ka soo saara." Yacni car keena aayad la mida ama wax la mida keena.